Ilah inuu yahay bimacnaa almacbuud, iyo cibaadadu inaanay ku koobnayn ictiqaad rububiya fi gayr illah. Mujarad qowlkoodaas ijcal lana ilahan ay macbuudan ayaa shirki laga dhigay, ilaahna ugama jeedaan khaaliqan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay nebigu mar hadduu qowlkoodan ku shabahay qowlku reer bani Israa'iil oo kufri shirki akbara ahaa, qowlkoodana waa shirkul akbar. Iiraad baa lagu soo arorin karaa, waxaa la odhan karaa atashbiihu laa yaqtadii an yakuna almushabahu mila almushabahi bihi fi jamiici alwujuh. Oo qof shirkul asqar sameeyey ama ku hadlay waa lagu shabihi karaa qof shirkul akbar ku hadlay ama sameeyey. Waxaanu noqonayaa tashbiih juz-iya weeye, oo dhinacaas marka laga eegaad la mid tahay weeye, ee maaha tashbiih kuliya oo dhinac walba isku mid baad ka tihiin maaha. Tashbiihuna sidiisaba mar walba ma keensado labada laysku shabahayaa dhinac walba inay isku mid ka yihiin. Oo marka la idhahdo fulanu mithlu fulan ama fulanu yushbihu fulanan, waxay noqon kartaa tashbiih juziya in loo jeedo xagga dherarka oo kale, lakiin dhinacyo badan oo kale inay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yihi Sheekh Ibnu Baas: walow kaana minhu ay min ashirk alasqar lama jacalahu nabiyu nadiira qowli bani Israa'iil ijcal lana lama jacalahu nabiyu nadiira qowli bani Israa'iil ijcal lana ilahan waaqsama cala dalik, bal huwa min ashirk alakbar, kama ana ma talabahu banu Israa'iila min alakbar wainama lam yakfuruu bialabi. Hadda maxay u gaaloobi waayeen? Liannahum xudathaau cahdin bikufrin, oo dad waxay ahaayeen markaa goor dhoweyd gaalnimada ka yimi o islaamnimada ku cusub, bimacnaa jahli baa loogu cudur daaray. Qowl kale wuxuu leeyahay dalabkoodana shirkul akbarna ma ahayn, shirkul asqarna ma ahayn, labada midnaba ma ahayn. Muxuu ahaa? Mujarad mushaabahat almushrikiin fi tacliiqi aslixatihim cala shajaratin yatakhiduunaha lidalik. Wuxuu arrinkoodu ku koobnaa un inay mushrikiinta ka shabaheen inay samaystaan geed ay hubka sudhaan, walow geedka ayaanay ka ictiqaadin waxay mushrikiintu ka ictiqaadsanaayeen geedka ay hubkooda suri jireen. Marka khaladkooda wuxuu ku soo ururayaa mujarad mushaabahat alkufaar. Walaa shaka ana tashabuha bilkufaari munkarun, atashabuh bilkufaarna waa munkar, laakin kulu tashabuhin bilkufaari laysa shirkan akbara walaa asgara. Qowlkaana culimaa ku tagtay uu ka mid yahay Shaatibi, wacala hada xamala Shaatibiyu alxadiid, wakada shaykh lislaam Ibnu Taymiya xaythu qala fi liqtidaa faankara الnabiyu mujarada mushaabahatihim lilkufaar fi itikaadi shajarati yackufuuna calayha mucalliqiina calayha silaaxahum, fakayfa bima huwa acdam min dalik? Bal ka waran hadday samayn lahaayeen wax intaa ka weyn oo min mushaabahatihim almushrikiina, oo aynay mushrikiinta markaa shabahaan xagga shirki ay ka shabahaan, aw huwa shirku bicaynihi, ama wax laftiisu shirkiga hadday samayn lahaayeen ka waran. Mujarad mushaabahat almushrikiin buu nebigu sidaa ugu inkiray oo uu yihi laqad qultum kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Marka qowl kalena waa jiraa oo odhanaya waxay aamineen in nebigu calayhi salaatu wasalaam geedka ay lahaayeen noo samee hubka aanu suranno si hubkayagu u barakoobo, in nebigu calayhi salatu wasalaam markay su-aashaa weydiiyaan geedka u ducaynayo, geedkuna uu sidaa markaa baraka ku yeelanayo. Marka kaana alabhum cala hada alasaas. Qowlkaasina waa qowlka u daciifsan weeye. Marka imise qowl baa ku jira fi tafsiri hada alxadiid oo aynu sheegnay kusoo celinayeen? Saddex waa ka badanta sheekhe, akthar min halaath ee kusoo celinaya. Haye, ko in la yidhaahdo shirki akbar u ahaa. Marka maxay u gaaloobi waayeen? Limaanic iljahl, ama dee qowlka ka horeeya oo ah liannahum lam yafcaluu walam yaczimuu cala dalik, dalabkooduna wuxuu ahaa cala sabiili listiftaa. Waayo qowlka labaad shirka asqara buu ahaa, oo in geedkaasi uu yahay mujaradu sabab lilbaraka.
Maca alghafla can almusabib ayuu arrinkoodu ahaa. Saddex, akbar iyo asqar toona ma ahayne, mujarad mushaabaha lilkufaar buu ahaa. Waay. Afar, inuu geedka u ducaynayo, deetana geedku saas uu ku barakoobayo. Wa hada adcafu alaqwaal, waa qowlka markaa aqwaasha xadiidan ku jirta u daciifsan. Subxaan Allah, shuf sheekh, waxa weeyaan laba kitaab ayuu midba markaa qowl yidhi, waana dee mas'alada ayaan ahayn mas'ala qadciya oo dee xadiidka iyo tafsiirkiisa ixtimaal ayaa ku jira. Lihada marna sidan ay ula muuqatay, marna sidan ayay ula muuqatay. Waay. Wuxuu yidhi walakin hase yeeshee hadihi lqisata, walaakina hadihi lqisata, hase yeeshee qisada tan ahi tufiidu waxay faa'iideyneysaa ana almuslima, qofka muslimka ahi, bal ilcaalima, muslimka kaba soo guuro, caalimka usoo guure, qad yaqacu inuu ku dhici karo fii anwaacin noocyo min ashirki, shirka ka mid a, walaa yadri canha, oo aanu garanahayn inay shirki tahay, aanu garanayn. Marka caalim bitawxiid arrintaas miyay ka dhici kartaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu musanifku leeyahay bal ilcaalima, wuxuu ujeedaa caalim bilfunuun alukhra, uma jeedo caalim bitawxiid. Lakiin alcaalim bitawxiid laftiisa, ila cilmigu waa ballaadhanya, gaar ahaan cilmu tawxiid daqaa'iqna waa leeyahay, waa dhici kartaa in masale kamida markaa masaa'il tawxiid jaahil uu ka noqdo, taas sababteedana arrin shirkiga uu ku hadlo ama uu sameeyo. Waxay u daliil waxaa kamid a xadiidka wariya alimaamu Axmed, Abubakr nabigu calayh salatu salaam wuxuu baray ducadii odhanaysay: "Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam." Ilah waxaan kaa magan gelaya inaan shirki sameeyo anoo garanaya, wa astakfiruka lima laa aclam, wixii aanan garanayna dembi dhaaf baan kaa weydiisanaya. Wa Abubakr laa shaka anahu caalimu bitawxiid. Marka hadalka sheekha culimada qaarkood baa ictiraaday oo yihi caalimka wuxuu uga jeedaa alcaalim bigayri tawxiid min alfunuun, lakiin hadalkiisa sidaa waa loo tawjiihin karaa. Marka qofka muslimkaahi shirki waa ku dhici karaa, bal caalimku arrinta noocaasi oo garasho la-aan ka dhalatay. Taa markaa maxaa laga baranaya? Fatufiidu waxay faa'iideyneysaa altacaluma, cilmiga barashadiisa in lagu dadaalo, wataxaruza iyo is-ilaalin, inuu qofku aada iyo aada u digtoonaado oo aanu isdhigan oo shirkiga aada uga baqo oo difaac adag markaa uu ka galo weerarada shirkiga. Wa macrifata waxaa kaloo tufiid waxaa kaley faa'iideyneysaa macrifata ana qowla aljaahil, in la garto qowlka uu yihi qofka jaahilka ahi altawxiidu fahimnaahu ama altawxiida fahimnaahu, min baab alinshiqaal, oo la idhaahdo fahimna atawxiida, uu idhaahdo tawxiidkii waanu fahmnay, fahimnaahu waanu fahmnay. Ana hada qowlkaasi min akbar aljahl, jahliga kuwiisa u waaweyn inuu ka mid yahay, wamakaa'id shaytaan, shaydaanka dhagrihiisa iyo shirqooladiisa inuu ka mid yahay. Marka waxaa qisada aynu ka baranaynaa buu yihi qofkii caalimbahaadee inuu shirki ku dhici karo garasho la-aan awgeed. Taasi marka waxaynu kasii faa'iideynaa si aynaan shirki ugu dhicin oo jahli aanu shirki inoogu geyn inaynu baranno tawxiidka si aynu ugu camal falno, shirkigana inaynu baranno si aynu isaga ilaalino. Sidaasoo kale inaynaan isdhigan ee digtooni aynu ku jirno iyo is-ilaalin shirkiga aynu iska ilaalinayno. Waayo sida nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, shirkigu akhfaa min dabiibi naml cala sakrati asamaa fi leylati dalmaa. Waliba shirkul asqarku wuxuu kasoo dhuumasho og yahay quraanjada sallax siman dushii ku socota habeen gudcur oo mugdiya. Waxaa kaleynu ka baranaynaa qofka yidhi tawxiidkii waa fahmay, marka waxba ugama baahnin in tawxiid barano, ama dadka ku odhanaya idinkoo islaama ayaa laydin dhalay oo tawxiid baa laydinku dhalay, maxaad iska daalinaysaane tawxiidka barashadiisa iskaga daalinaysaa?
Waxaynu garanaynaa qofka hadalkiisu horta inuu yahay hadal jahli ka dhashay. Waman yazhadu fi tacalumi altawxiid aw yuzahidu nnaasa fi tacalumihi waa axadu rajuleyn. Qofka tawxiidka barashadiisa ka saahidaya eele looma baahnaba, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, waxaa kugu filan mujarad arkaan lislaam inaad xifdidood qaybto iyo arkaan liimaan, caqiidadu waa intaas. Tawxiid iyo caqiide inaad baratana uma baahnid. Markaa qofka dadka ka zaahidinaya barashada tawxiidka ama isaguba ka saahidaya, qofkaasi waa laba midkood: an yakuuna caduwan litawxiid, inuu yahay qof tawxiidka neceb oo shirki iyo balaayo hoosta ku haysto oo qarsanaya, sababta uu dadka uga zaahidinayo barashada tawxiidkana nacayb tawxiidka u qaba ay tahay. Marka koowaad waa ka. Ka labaadna waa jaahilun biqadri tawxiid, yaanu tawxiidka colba la ahaane waa qof aan garanahayn qiimaha tawxiidka iyo qadarka uu leeyahy. Tawxiidku waa cilmiga u waajibsan, u weyn, u horeeya. Waa cilmiga nebiga calayh isalaatu wasalaam barashadiisa la farayey xataa bacda alhijra, faclam anahu laa ilaha ila allah, ilahi subxana wa tacala uu ku lahaa. Waa cilmiga qur-aanku inta u badan uu ka hadlay oo uu ku tusiyey waxa weeyaan bidalaalati almutaabaqa aw altadamun aw bidalaalati aliltizaam. Oo ma jirta aayad qur'aana oo aan tawxiidka tusinayn si ay u tusisaba, ama ha ku tusiso bilmutaabaqa inay tawxiidka laftiisii ka hadlayso, ama tadamun in ay wax tawxiidka ka caamsan ka hadlayso, tawxiidkuna waxyaaba ay koobsatay uu kamid yahay, ama ha ku tusiso bidalaalati aliltizaam oo tawxiidku ha ka laazimayo, sida inay ammaantay dadka ahlu tawxiidka, waxa ilaahay u diyaariyey ee u ballan qaaday oo darajooyin iyo ajara inay ka warrantay, ama inay dhaleecaynayso shirkiga wixii tawxiidka kasoo horjeeday, ama dadkiisa dhaleecaynaysa, ama ciqaabka adag ee adduun iyo aakhiraba ku sugaya ayay ka hadlaysa. Faalqur'aanu kulluhu fi tawxiid. Marka cilmigaas see loo yaraysan karaa? Waa min akbar iljahl qofku inuu idhaa khalaas tawxiidkii waanu fahnay, inaanu barannana uma baahnin. Culimaduna waxay sheegaan qiso Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo ardaydiisa dhex martay. Mudduu u dhigayay markaa kutub tawxiid, dabeetana qaar baa waxay yidhaahdeen, sheekh dee hadda baranaya miyaad ka socotid oo fani kale iyo cilmi kale miyaad noo dhigtid? Sheekhu waa u aamusay, kadibna maalintii dambe ayuu imtixaamay. Wuxuu ku yihi, waxaa lay sheegay inuu nin hooyadii ka sinaystay fi lqaryati alfulaniya. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxay gacmaha saareen, waa ka fajaceen arrinka noocaas, aad buu ugu weynaaday. Mar dambe ayaa haddana wuxuu ku yidhi, waxaa lay sheegay ana rajula dabaxa dajaajatan ligayr illah fi lqaryati alfulaniya. Waxaa lay sheegay inuu digaagad ama shimbir ilaahay cid aan hayn u gowracay fi lqarya alfulaniya. Sidii ay qodobkii hore uga guuxeen ee uu ugu cuslaaday arrinkaasi uguma cuslaan. Waa kusoo celinaynaa buuri, tawxiidka weli maydaan fahmin. Dadkuna maanta saasay u badan yihin, gaar ahaan wadaadada xarakiyiinta urur diimeedyada. Waxaana u daliilanay sidaa u badan yihin haddii la idhaahdo inan baa show dhigaysa, way qaylinayaan, dowladday u tegayaan, hala joojiyay odhanayaan. Ma diidan intaas, waa arrin fiican wixii munkara in lala dagaalamo, laakiin bal waxaad garab dhigtaa shirkiyaadka la samaynayo. Kuwa le siyaarada Jaylaani baanu dhigaynaa ee Jaylaani baryaya, kuwa xabaalaha tegaya le ziyaaradii Yuusuf Kawnin baanu dhigaynaa, halkaa kusoo dawaafaya ee ligayr illaahi u gowracaya. Bal mowqifkooda eeg, laa yuxarikuuna saakinan cinda hadihi alafcaal. Yacnaa waxyaabo duuna shirkigana waa weyneynayaan, shirkigana waa la yari. Qaarkoodna dee waaba tasriixiyaanba. Yuusuf Alqardaawi wuxuu yidhi, waxaan ku uri culimo Sacuudiga iyo Kuweyt iyo meelo kaleba jooga, har walaalayaal, masaa'ilkan caqaa'idka aad ka hadlaysaan iyo jahmiye iyo qolo sifaadka diidiyo waxaa ruuxaa dadka ku mashquulinaya inaga daaya. Tawxiid alasmaa wasifaat inta dadka ku mashquulin lahaydeen, tawxiid sufuuf ka hadla.
Dadka sidii loo midayn lahaa, dad kale caqiide duwan oo tawxiid alasmaa wasifaat aan isku diin iyo isku caqiide aan ka ahayn, siday u midoobayaan? Waxay ku midoobayaan cala alqaacidati albanaa'iyati alikhwaaniya, oo asalkeeduna meel daran ka soo jeeda. Natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Inta aynu isla ogolnahay aynu ku wada soconno, inta haddii aynu ka hadallo ama hoos ugu dhaadhacno aynu isku khilaafaynana aynu isugu cudur daarno. Oo haddaad aragto isagoo ka kale ku hadlaya waxaad adigu diidan tahay ama samaynaya, u cudur daar, waxba ha ku inkirin. Waayo dee arrin muhima baynu u soconnaay oo ah inaynu an nuqiima xukma Allahi fi lard, inaynu xukumkii Ilaahay dhulka ka oogno. Marka waxyaabaan ka sokeeyay inaan ku mashquulin. Walihada ba ijtamaca fiihim ahlu lbidaci kulluhum, waxaa ku kulmay oo dhexdooda laga helaya ahlulbidaci oo dhan. Bal fiihim alkufaar, alikhwaan lmuslimuun maftuuxuuna lilkufaar. Qofka taa igu inkirayaana waa qof aan kutubtoodiiyo buwaagta qorteen aan akrin. Cumar Italmasani oo murshidiintoodii ka mid ahaa wuxuu yihi: jamacat likhwan muslimiin laysat jamaca diiniya, jamacat likhwan muslimiin jamaca diiniya ma, inama hiya jamaca caalamiya, waa jamaaco caalamiya weeye. Lilmuslimi wannasraani an yadkhula fiiha, muslim iyo nasraaniba way furanta. Macnaa waa xisbigaa siyaasiga xukum doonkaa weeye, nasraanigaa geli kara, muslimkaa geli kara, wahaakada, wax dhiba ma leh. Jamaaca diiniya buu oo laleey waa jamaaca islaamiya oo warkaasi uu sax yahay buu nasraani xubin ka noqon karaa. Muxuu xubin kaga noqonaya? Muslima maahe. Iyaduna waxaa laleeyahy waa jamaaca islaamiya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a, Ilaahay baa fadeexadeeyey hadalkaa ay leeyihiin waxaanu doonaynaa xukumkii Ilaahay, shareecado dadka inay xukumto inaanu dhulka kusoo celino aanu doonaynaa bay idhahdaan. Waana ta ay dad badan ku dageen, ilaa imikana dad badan waa ku degan yihin. Ilaahay baana warkoodaa beeniyey. Ilaahay wuxuu ku beeniyey biaqwaalihim wa afcaalihim. Ama afcaashooda intaasoo meelood bay xukumka halka u sarreysa gaadheen, walam yaxkumuu yowma bisharci illah, maalinna sharciga Ilahay kuma xukumin. Waxay gaadheen Suudaan, muddo dheer xukumka haystay. Turaabi baa ahaa waxa weeyaan alra'iis aruuxi. Iska dhaaf inuu diin wax ku xukumee, wuxuu yidhi waxa weeyaan yajuusu lilmuslimi an yubadila diinahu, faabaaxa lahum ridda. Sida qofka yahuudiga ama kiristaanka ay ugu bannaantay inuu diintiisa bedelo oo muslim uu noqdo, qofka muslimkaana waxaa u bannaan inuu diintiisa bedelo. Isagu saasuu riddaduu tasriixiyey, laakiin gayru waaxidin minhum, Qardaawi wa gayru waaxidin minhum, waxay si calana ugu baaqeen qadiyadda xoriyat lictiqaad, inuu qof walba caqiidadiisa xor u yahay iyo waxa uu noqonayo. Waxaa kaley tasriixiyeen in aanay hadday xukunka qabsadaan fulin dowladeed inaanay shareecada ku samaynahayn. Axmed Yaasiin waad garanaysaan, waa ninkii curyaanka ahaa ee sheekha ahaa ee dhintay, Xamaas odaygeeda ayuu ahaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa yihi shacabka Falastiin hadduu dimuquraadiyad doonayo, aduu dimuqraadiyadda maxaad ku diidanta? Maanaa diidanba. Suu yihi ka waran haddii shacabka Falastiin uu doorto xisbi shuyuuci ah, xukumka u dhiibto marka doorashada la qabto? Ma kaba qaba buuri. Hadduu shacabku idhaa shareecada dooni mayno, naxtarimu iraadatahu, doonistooda waa ixtiraamayna kulaha. Waxa la yaable waxay tasriixinayaan inay ogol yihiin nin nasraani inuu madax ka noqdo dhulka islaamka. Waxay tasriixinayaan markay xukunka qabsadaan inay ogol yihiin axzaab siyaasiya, shuuciya, calmaaniya inay dadku furtaan, doorashadana ka qayb galaan, xukumkana ay ku gaadhaan. Soo gariib maaha? Xukaamta jooga hadda maxaad ku haystaa mar haddaad ogoshiinba mid nasraani ah? Imaa inuu hadalkaasi nifaaq yahay, wa imaa inuu yahay dee caqiide baatila, oo labadaa midkoodu oo inay been sheegayaan markay sidaa leeyihiin.
Wa ima inay saa ictiqaadsan yihiin. Waad aragteen Yuusuf Alqardaawi inuu yidhi alxuriyatu muqadamat cala tadbiiqi shariica, dadku inay xor noqdaan baa ka horeysa in shareeco la dabaqo oo la dhaqan geliyo. Marka xukaamta maxay ku haystaan? Dadkiina waxay ku leeyihin xukaam xun baa ina haysata, dhaalimiina, waa inaynu iska ridno. Xaggana waxay ka leeyihiin nasaaray waxba ha baqanina, nasaarada aqliyaadka nasaarada dhulka islaamka ku nool, xaqa qofka muslimkaa baad leedihiin, suldada u sarreysa waad gaari kartaan, madaxweyne waddanka noqon kartaan. Axzaabtii calmaaniga ahayd, shuuciga ahayd, waxay leeyihiin waa markaan xukunka qabsano waan ogolnay. Waxay leeyihin shacabku hadduu diido shareecada in lagu xukumo, awood fulineed ma samaynayne, toodaasaan u ixtiraamayna. Xaggana waxayna leeyihin xukaamtani way xun yihiin, shareecadiina ficilkooduna wuu beeniyey arrintaas. Sidaynu sheegnay Suudaan baynu sheegnay, Masar saas oo kale xukunkay qabsadeen. Mursi raximahullah haluu ka bilaabay waad ogtiin in la yidhi ma xaddu qaci yaddi saariq ma fulinaysaan? Suu yihi taasi maaha waxa weeyaan shareece, waa masale fiqiya buu yihi taas. Wuxuu yidhi reer Masar oo dhami waa isku usuul oo yatafiquun cala alusuul. Markaasaa lagu yihi ma muslimiinta iyo nasaarada? Ha, muslimiinta iyo nasaarada xataa usuusha waa isku waafaqsan yihin. Waxa qura ee haddaynu idaa axsana bihi dhanna, hadduu intaa ku joojin lahaa taawiil baynu u samayn lahay oo ilaahay inuu jiro iyo qiyaama inuu jiro waxaas u jeedaa baynu odhan lahay. Laakiin waa sii wada, wuxuu yihi khilaafun waa khilaaf dynamiki, yaani khilaaf fi lwasaa'il walaaliyaat, laakiin khilaaf fi lusuul alictiqaadiya muslimiinta iyo nasaarada kama dhex. In allaha thalithu halaatha, waa maxay talo? In allaha huwa almasiix ibnu Maryam, kuwa ilaahay subxana wa tacala uu ka sheegay. Ma khilaafka noocaasa ayaa khilaaf fi lwasaa'il walaaliyaat? Subxaana allah. Waay, marka hadalkani laba midkood buu ka soo fulaa: min caduwin liltawxiid aw jaahilin biqadrihi. Ana hada min akbar rijaal wamakaa'id shaytaan, xadhig maleegyada iyo shirqoolada shaydaanka mid kamida wey. Oo shaydaanku wuxuu og yahay cilmigu inuu yahay nuurka waddada lagu iftiinsado, cilmigana alcilmu bitawxiid baa u weyn. Walihaada dadka cilmiga barashadiisa waa ka zaa'idiya, talbiis baanu ku sameeyaa iyo dheehgelin. Ibn Ljawzi raximah llahu tacala wuxuu leey kitabka haha Talbiisu Ibliis. Markaa Talbiisu Ibliis cala suufiya markuu ka hadlaya wuxuu odhanaya: iclam ana awala talbiisi ibliisa cala annaasi saduhum can ilcilm. Talbiiskiiyo dheehgelinta ugu horeysa ee ibliis dadka ku sameeyey waa inuu cilmiga ka hor istaagay. Siduu uga hor istaagay? Yuzahidhum fi lcilm, uma baahnidin, aduu aqoon baad leeday, waxba ugama baahnidin. Cilmiga mashaqadiisa iyo hawshiisa ayaa aada u fara badan, waa kadeed, ma awoodid, dad kaloo badan baa cilmiga baranaya, iyagaa ku filan, adigu iska daa. Lianna alcilma nuuru, faida adfa'a masaabiixahum khabatahum fi الظulami kayfa shaa. Cilmigu waa nuur, dadka markuu laambadaha ka baktiyo ay ku iftiinsanayaan, wax ku arkayaan oo cilmigiiya waxa weeyaan mugdigaasuu uga faaidaysanaya. Markaasaa wuxuu ku samaynayaa takhbiid, dadka caakufaya oo meelaanay arkahayn oo god iyo dhagax iyo geed intabale ku lugeynaya bay noqonayaan. Si allaaliya sida uu doono ayuu ka yeelaya. Cilmigu markaa waa alxisnu almaniic min makaayid shaytaan, waa dhufayska adaga shirqolada shaydaanka laga galo. Walihada buu dadka kala dagaalamaya. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa aydan ku noqoshee qisadan ana almuslima muslimka almujtahida ee dadaalaya xaqa doonistiisa ku dadaalaya, idaa takalama hadduu ku hadlo bikalaamin hadal kufrin gaalnimo ah, wa huwa waxaal huwa isagu markaa uu ku hadlayo laa yadri aanu garanayn hadalkani xaaraannimadiisa, fanubiha calaa dalika arrinkaa lagu baraarujiyo, oo wataaba toobad keena min saacatihi isla markaa, anahu laa yakfur inaanu gaaloobahayn, kama facala banuu israa'iila sidii ay sameeyeen reer banu israa'iil, ama lificli bani israa'iil waxa u daliila ficilka reer banu israiil.
Iyo waladiina kuwii sa'aluu weydiiyey rasuul allahi sala allah alay slam daatan anwaadka weydiiyey, bimacnaa arrintaasi jahlan bay uga dhacday. Marka maaniculjahli baa diiday min takfiirihim. Intii la baray ee la baraarujiyey dabadeed hadday samayn lahayn way kufri lahayn, islaamnimadoodii horena may noqoteen maanic min takfiirihim. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa aydan ku noqoshe annahu low lam yakfur, xataa qofku haddaanu gaaloobin, fainahu yuqalabu caleyh, waa lagu adkeynaya alkalaamu hadalka taqliidan shadiidan baa lagu adkeynaya, adkeyn daran, kamaa facala suu sameeyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Nabigu jahligoodiibuu ugu cudur daaray, ma takfiirin, haddana hadalkii waa ku adkeeyey oo waladii nafsii biyadihi inaha sunan waladii nafsii biyadihi laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila ijcal lana ilahan kama lahum aalih. Hadalkaasina waa hadal adag weey. Marka qofka in saynu sheegnay la takfiiriyo, la takfiirin waayo, iyo in hadalka lagu adkeyn waayaa laba masalo isku xidhan maha. Waxaa dhici karta inaan la takfiirin limaanic, wax takfiirintiisa diida awey, laakin yuqalabu calayhi alkalaam, lakiin hadalka lagu adkeeyo zajran lahu can hada alficil, iyadoo ficilka noocaasa laga eryayo oo laga didinayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.